Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan duleedka galbeed ee magaalada Boorama ayaa walaac ka muujiyey kadib markii ay xoolihii ay dhaqan jireen abaaraha baxsan ee ka dhacay guud ahaanba deegaanada lagaga hadlo afka Soomaaliga ay ku noqdeen dad caydha ah. Dadweynahani oo isugu yimid goob fagaaro ah ayaa kula hadlay qayb ka mida warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal, iyagoo walaac ka muujiyey hanaanka nololeed kusoo foodle, iyagoo baaq u diray cid walba oo taakula ka geysan karta, islamar ahaantaasina ka codsaday xukuumadda hogaanka maanta talada dalka haya inay gargaar degdeg ah la soo gaadhaan.
Marka aan sheego dowladda Somaliland, dhaliil weyn baanu haynaa anagu. Maanaan arag ba dowladda Somaliland dhalatay ee la yidhaahdo Kulmiye la yidhaahdo, weli waxba kamaanaan arag ba anagu. Beri dhaweed waxaa dhacday iyadoo beelaha qaarkood ay soo jebiso raashin yar keeneen. Annaga horta gaar ahaan waxaa nagu dhacay ugu horreynta dhibaatooyin badan baa nagu dhacay. Ilaahay baa horta loo cawda, bini aadan looma cawdo. Ilaahay baa ka waxbixeen, waa Allah, yaanan dambaabin, laakiin waxa weeye.
Wixii lahan sheeganaynay ee xoolahan sheeganaynay way naga dhammaadeen. Adhiga kolkii hore tiin baa naga dhameeyey oo afkaa wada gooyey. Lo'dana, lo'da maayna, geelana abaar baa marisay. Waxaa tiinahee dhulka ku yaallay qalalsanina uurkaa unbugu kuusmayaayo. Hashu 3 sannadood ma wada dhasho.
Annagu dumar waxaanu nahay imika iska dayacan, waxaana dayacay waa caanaha naga dhammaaday iyo xoolaha naga dhammaaday. Xoolaha Itoobiya ka yimaada ee maxay danta iyo dowladda leh ayaanu annagoo weliba miigan joogna dilaalnaa caanahooga ka yimaada oonu dilaal ka noqonnaa, intaasaan rubca uga soo ridanaa.
Dee dawlad baa jirtaa lana yidhi, qaranka Somaliland la yidhaahaa jirtaa lana yidhi. Ooyada hore say carabka ku dhifteen, annagu dawladdaa Somaliland caawimo kama arag, iyadoo lafteedana maanu arag.
Leenahay dowladda gobolka Awdal, Boorama galbeedkeeda, sida odaygaa hore yidhi, annagu ma nihin Somaliland, cid alla ciidan ku tirsannahay ma garanayno, maadaama dhibta intaa lagana gaadho cid noo timaadiyo cid maxaad qabtin.